Ba siday tahay u fuliyey.
Jaruu hayaa.
Siday tahay inuu u fuliyey.
Hasha.
Ciidamada maanta lasoo bandhigay oo lala ashqaraaray.
Waana horta muhiim. Isma oran waxaan waa Puntland.
De ma malaysanaysa.
Mideeda kale waxaa kaaga Kaaga daran dee tababarka, xitaa xagga tababarka.
Dad badan baa malaysan waayey. Racrac.
Saf saf.
Maya, racrac.
Racrac, hori hori.
Horhorin baa loo Waagii maana soo gaarin annagu iyo waagii
Iyo socod. Waa kacaan, waa kacaan, waa kacaan.
Ayeydey waa muuqaaladii kacaankay tiri, ma ahan ba ay. Wallahi bilaa.
Maaha,
ku soo celi, waa kacaan ka Siyaad Barre ka fiiri, waa ka fiirshay.
Maxamed Siyaad Barre tarabuunka ka fiiratay.
Tarabuunka ka fiiri.
Aye. Waa Garowe.
Ayeeyo waa Garowa, ka fiiri, waa ku jiraa.
Ilaa Madaxweynihii aragtay ma
Muuqaalkii baan tusayo ilaa aan dani ka dhex tusay.
Ay ahaa.
Ilaa aan dani ka dhex tusay.
Kuma qancin.
Kuma qancin.
Ilaahay baan kugu dhahay.
Alla waagii aan quwadda lahayn.
Ma saas ahayd?
Waa baaba maanaan baabi'inin.
War taasaa tiri.
Waa quwadeennii maanta waa Puntland. Sidan hal talana waa ku siinaya. Soomaalina waa siinaya. Laba dab.
Ha ya.
Laba dab.
Laba dab.
Kiina xoosaa la damiyaa.
Xashaa.
Kii shidanna Waa la sii shitaa.
Waa la sii kiciyaa. Aye, waa la dugsadaa.
Soomaalida marka waxaan leeyahay, War Puntland baa shidane.
Puntland dugsada.
Aynu shidanno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aynu shidanno. Xadaaradda, dabaaldega, TikTok, aalad walbo aagish.
Dabaaldega. Iyo nabadda.
Iyo nabadda.
Meel kastaa lasaga yimi.
Hal midana waa rabaa inaan ogaado. Awoodda Puntland waa ogaana iyo quwadda. Waxaan rabaa dhinaca Facebooka. Bal intee media muuqaalkaana ka garanaynaa share.
Waa yaa, ha, waa yaa.
Malaayiin inay share garaysaa. Iyo leegta. Iyo leeg. Hal midaan marka kuu sheegi. Saaka maxay tahay? Madaaba dress.
Maya, hadda maanta adigu dee madaxweynaha in
Adigu waa madaxaynaysaa.
Haw madaxaynaya anna.
Anna waa askaraynaya.
Waa Puntlandaysan tahay.
Waa Puntlandaysana.
Anna waa daniyeysan.
Anna haa, waa shaarigiisi iska anna.
Adigu waa jeneraal, jeneraal.
Generaal. Garaadadii baa iga fadhiineen. Garaadadii. Hal midaan marka kuu sheegaya. Nin reer Puntland yaa maanta anoo la ashqaraaran oo la yaaban oo ku haya muuqaalkan, ma AI ba ma Ma Ruushka ah?
Ruushka. Kuuriyada Waqooyiba.
Ma Chinaha, ma Kuuriyada Waqooyiba? Ma dowladdii Siyaad Barre ah?
Ah, wixii sheekaa darsan tahay.
Anoo wixii isaga kacay walaaqan tahay. Nin reer Puntland Baa iswacan.
Baa soo miyaa saaray? Kow.
Oo weliba aan Majeerteen ahayn. Majeerteenka Puntlandnimada dhiigga u shuba sooma aan ahayn.
Oo Puntlander kale ah.
Oo Puntland ah baa intay Haa, dadka Soomaaliyeed mid ka mid ah.
Laakiin dadka Soomaaliyeed mid ka mid ah.
Yaa wallaahi inta isoo wacay wuxuu kitaab jaamaca iigu maray.
Waxaa waa Puntland.
Ciidanka aad arkaysid buu yidhi, horta waa Puntland buu yidhi, kow.
Kow, kow,
Lix. Haddana wuxuu yidhi ciidanka aad aragtid buu yidhi, Rukaadi, ciidanka aad arkaysid buu yidhi, horta waa Puntland ciidankeedii ee liq, meeshuna waa Garowey, liq.
kow. Kow.
Hal midana waa kuu sheegayaa buu yidhi. Ciidankan aad aragtid buu yidhi, yaa ciidamada Puntland marka la eeguu yidhi, tumin haddii la cabira kama dhan buu yidhi ciidankaa. Saa ayna waa yihiin ciidamada Puntland, xaggee jiraan? Xaggee jiraan maaya? Ma kuwaanaanba qaadan lanahay, ma kuwo kalaa jira? Annaga waraa waddanka rabtaa inay qabsataan.
Waa la muran.
Waa la murmo annagana waalin baa. Suu yidhi tirso Calmiskaad.
Kow.
Buurta la yidhaahdo buuraha Calmiskaad.
Tirso.
3000 oo askari oo Puntland saaran, qabso.
Kamana soo degin.
Adiga hadda qabsaba.
Kow kow.
Calmadow 2000 oo askari baa saaran. Waa buurta Calmadow maxaa iga haysaa?
5000 oo askari. 5000.
5000 ma iga haysaa?
Askari.
Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, meesha la yidhaahdo Boosaaso, guriga Ilma Diyaano, waxaa ku hareeraysan 3000 oo askari baa ku hareeraysan.
Oo Puntland.
Oo Puntland. Qabso.
Sideed, sideed.
Sideed soo ma haysa? Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, buurta Galgalo, buuraha Galgalo, buuraha la yidhahdo, 3000 oo askari oo Puntland saaran.
11,000.
11,000 ma iga haysaa? Soo soco.
Soo soco.
Gaalkacyo dabaabaadkii iyo ciid waa ku dhimantaa Gaalkacyo.
Kow.
Waa ku dhimanta Gaalkacyo, dabaabaadkii ugu badnaa iyo ciidanka ugu badnaa ee Puntland ayaa la geeyey. 4000 baa la geeyey oo caadi howlgal loo geeyey.
Waa 15,000.
Afarna horey u joogta.
Ma 8000?
8000 baa joogta Gaalkacyo oo Puntland.
Oo Puntland.
Oo Puntland weli waa ku wadaa, kuma dhammayn ku ah degdeg.
Waa Kursigaas ku dasada.
Tursiga.
Marka hore 11 baa haysta.
Kow.
8000 ugu daray.
Ku 19,000 askari ma haysaa?
19,000.
Gobolka la yidhaahda Sanaag.
Sanaag, Sanaag Bari.
Sanaag Warsangeligii isku leynaya ma garanaysaa? 1500 oo askari baa la duldhigay.
16,500.
Weli igama dhammaanay, tirsow yaa xisaab.
Dowlad weyn baa.
Maya, wallahi waa wada hayaa. Ma taqaanaa meesha la yidhaha Garowe?
Garowe soo ma garanaysa?
Garowe laftirkiisa.
Ninkaan la yidhaahdo Jimcaale meesha uu degan yahay ciidankiisa 2000 baa ku hareeraysan. Amniga Garowe inta waardiyeynaysa mataqaan? 2000 oo kalea waardiyeynaysa.
Ayaa tirsiga waa iga dhumaytay aniga hadda.
Makaallo.
50,000 oo ciidan aa ii sheegtay, Soomaaliya ma dhama ciidamadeeda.
War ciidanka Puntland anigu markaan isku gegeeyey Adigu waa un 70 waa cagcagaynaya.
Waa isku 100,000. Wa Ilaahay baa kugu dhahay.
Waa ciidanka caadi meesha ma leenahay. Maxaa Xasan u weeraraya? Meesha waxba ogyahay.
Balaaya.
Annaga waxba maana ogey.
Ma weerari karaa?
Maya, quwadda iyo cabsida soo socota.
Cabsida soo socota.
Iyo cabsida soo socota wuu fahansan yahay.
Waxaa lagu yidhi
Annagaaba waraa cabsanay, maxaad Hawiye moodaa?
Anaa maanta khalkhalay.
Anigu waxaan ka baqayaaba nimankan reer Puntland sanadkan sanadka ku xiga inay waddanka inta la inay inta waddanka la wareegaan, calankana naga bedelaan, aanu wada Puntland noqono.
August
Waan ka cabsanaya.
Waa umalaynaya.
Waxaan ka cabs Xasan wuxuu la rafanayo.
Ha, oo xoogaagaas ku mitiraya.
Maya, xoog buu helaa ninku, xoog buu helaa. Awal Puntland kibir baa lagu weeraraya, ma lahayn.
10 bilood ka bacdi maxaa tahay?
In Puntland ay
Gobolka Mudug oo dhan wuxuu noqonayaa iyo Galgaduud.
Iyo Galgaduud ba inay Puntland noqdaan.
Waa Puntland dareemaya.
Hadda awood.
Waa awood, waa.
Ninkii awood leh.
Ha, maxaa goostee.
Ha, ninkii xoog leh xabagta goosanaya. Horta halkaasay maraysaa. Nimankii Villa Soomaaliya qalbadaasi toosa u jabtay oo wallaahi.
Ma guryaha?
Xog qarsoonna waa ku haya. Xalay Xamse iyo Xasan waa shireen.
Xalay shireen.
Xalay inta wada fadhiisteenba waxay dheheen nimankaasu wax balaayay soo wadaan.
Kow, maxaa sameeyay?
Inay nafashilaan bay rabaan, xero maran inaynu taagannahay bay rabaan inay ummadda tusaan.
Inay soo bandhigaan.
Awood bay rabaan inay soo bandhigaan. Maxaanu samaynaa? Markaase waxay dhaheen si loo shiiqiyo xalfadooda, Xamse waxaa tagtaa Laascano.
War Laascaan koo jaahnaamiye.
Laascaano tag. Haye buu yidhi. Waaba madiida kaas.
Haye, waa madiida, haye.
Haye buu yidhi. Ciidankii waa iyadii shal galab la diray oo ay Laascaano tageen. Ciidankii waa maqashay. Arrintaa markii ay dhacday yaa la iswaraysta.
Kow.
Saa la yidhi, warhaadha Xamse.
Kama gaarin.
Xamse miisaankaasuu leeyahay, nin ma yahay qarin karaa?
Soo jeedin karaa indhaha.
Indhaha dadka.
Indhaha Puntland.
Dadka ka jeedin kara.
Ma leeyahay, ma yahay.
Ma yahay.
Ale musan ahayn.
Miisaan baa la saaray. Waxaa la ogaaday Puntland iyo isaga iyo miisaan baa la saaray.
30. 20% buu
20% buu noqdaa. Marka waxaa la yidhi iska joog.
Kow.
Meeshaan Puntland ayadaa suuq isugu filan, ayagaa dabaaldeg isugu filan, ayagaa fayuus isugu filan.
Soomaaliya dhan baa jidaan Soomaaliya dhan.
Marka indhaha caalamka Kama jeedin karnee.
Kama jeedin karno. Maxaa sameynaa?
Iska joog.
Kow.
Iska joog marka la yidhi, yuu ilaa wuxuu sameeyey ma yaqaani. Puntland baan u hambalyaynayaa.
Ma hambalyeeyey?
War waa hambaliyeeyey.
Ma asiga hambalyeeyey?
Hambaliye. Markaasaa waxaa ku dhegay.
Ku dar madaxweynaha Puntland.
Waa adiga waa hambaliyey. Markuu hambaliyeeyey, sideedaba gacantaa goyn weyda, maxaa la yidhi? Waa la dhunkadaa. Waa la dhunkadaa, soo maa?
Waa la oran jiray.
Ha, macnaha Waa iska ooya.
Hadda dhunkasha iska waa oohine.
Ha, adigu usoo ooya Puntland.
Ma ku ooyey?
Waa ku ooya maadaama uu dhimi waayey. Wuu ku ooyey.
Puntland,
Puntland walaalayaa hambalyu yidhi. Mid kalena waa kugu daraya.
Maxaa kale ugu daraysaa?
Midda kale aan kugu daraya waxaa weeye, xalay mar kale waxaa dhacay, waxaa qabsaday ninkii sidaa markuu u hambaliyeeyey, ree waqooyi bari baa ku dhegay.
Ma asagii?
Ree waqooyi uu lahaa waa idiin imaanaya.
Istaafkiisa jiray.
Oo istaafkiisa jiraa ku dhegay. Meeshay oga dhegeen baan kuu sheegaya.
Xagee uga dhegeen?
Waxay oga dhegeen Show maalinkii dhaweytay wax xusahayeen, ninku uma hambalyeyn, asagoon ayaga u hambalyeyn
Maxay dheheen? Way dabaaldegoodii dhigteen.
Yay bahalka u hambalyeeyeen. Markaasay dhaha, waree anagu ma dhulcasaan nugnaa, anagu maxaan nugnaa? Waad noo imaanaysay.
Maalin noo hambalyeyn.
Maadan noo hambalyeyn.
Puntlandna waa hambalyeyn.
Puntlandna waa u hambalyeynaysaa.
Oo
Maxaan anagu kulan, maxaan anagu kulan? Hadda intaasi ka kala go-an yihin.
Waama istaafkiisa xirxir.
Inay xirxirtaan baa laga yaabaa istaafka.
Xirxirta istaafka.
Hadday rag yihiin.
Ar wallahi hadday rag yihiin, billahi taala.
Hadday rag yihiin, ninka inta hambalya u quuri waayo.
Ma ninka hambalyo u quuri waaye maamulka dhan.
Oo ka tago Puntland u quuro.
Oo Puntland oo sakiin ku biraynaysa.
Ha, sideedaba xilligan siyaasadda marka la joogo, Sideedaba ninka awoodda leh baa la tixgeliyaa.
Ore awood baa la isku tixgeliya. Aad iyo oo la amaana.
Haddaad niikisid Oo adigu baari iska tahay, carruurtaada kee la waaniyaa?
Haddaa ninkiisa ku dhamaanaysa. Hadda waxaa leedahay Madaxweyne Siciid iyo madaxweyne Firdhiye.
Baariga lama waaniyo.
Firdhiye baari buu ahaa.
Ha, baarigu ahaa, baarinimada ay siisay.
Geli waxna waa arag.
Waa odagana waa arag.
Ha, waa culus.
Marka horta taasaa keenaysa inaad waree dhammaanta maxaa meesha kaaga baxay?
Maanta waxaa iga baxay anigu meesha. Horta ciidamadan markaa maanta arkay muuqaalkooda, anigu isma oran waa Soomaaliya. Waa Puntland iska daa.
Waa liqi weyde.
Waa liqi wey, waa iga digi wey. Waxaan isir mataqaanaa saddex dowladood midkood wey. Ruushka u dheh, China, Kuuriyada Waqooyi.
Meeshaba maada dhigin.
Maba soo dhiganba, waa Puntland. Waxaan usoo dhigan waayaan kuu sheegaya.
Haye, maxaa
Ciidanku dhisaynka u samaysnaayeen, horinta U socdeen iyo qaabkii.
ay u socdeen. Dee rag baa diyaariyey oo ama rag meelahaas wax kusoo bartay.
Ama rag, ha.
Ama rag kacaankii baa diyaariyey.
Wakaas, ha.
Adiga kacaankii baa diyaariyey.
Aad iyo aad.
Raga.
Halkaa marka waxaan la yaaba marka. Dee waxaas iri ciidankan noocaan ah dee waa Kuuriyada Waqooyi.
Oo tuutuhu kala bedelan yahay.
Tuutuhu kala bedelan yahay. Hadda dhisaynka noocaan ah, mideeda kale waxaa la ii sheegay wuxuuba inay yihiin kaydkii keli ah.
Ma ciidankii Kaydka ahaa ee Puntland bisaaba lagu yiri ba?
Garowe joogay. Intaa keliya lagu yiri.
Kuwii shaqayn jiray ma Warniyow, Ilaahay ka baqa.
Maba ahaba. Ha.
Ma kaydkii Puntland?
Ciidankii kaydka ahaa keli awey.
Miyaynu la ashqaraarnay?
Waxaa la madaxweynaha waxaa lagu yiri waxaan soo bandhignaa la yidhi ilaa Puntland inta ku xeeranta oo dhan ciidanka jooga hal mar aan kicinayo si cadowgu indhuhu uga dhacaan. Markaas madaxweyne baa weye burkaaj waxaa geli baa yidhi burkaadi yidhi kaydkii keli ahaa lala ashqaraari doonaaye oo fajaca u gelin doonee inku aamus. Ciidanka waxaa la ii sheegay bay ciidamadii mataqaanaa dee ciidamadii oo Puntland kuwii kaydkaa soo baxay.
Kaydka bes.
Ha, waxaa la qabtay oo naga ashqaraariyey oo aan caalamka u qabno waa ciidankii kaydka bas iyo hubkoodii.
oo aan la yaabana Oo in adeer hal
Oo weliba taangiyadii iyo BMK ku
Hal su-aalaan ku weydiiyey. Dowladda Soomaaliya adugu Xasan uu hoggaanka u hayo iyo dowladda Puntland.
Dowladda Xasan hoggaanka u hayo.
Dowladda waqtigeeda adiga Xamar.
Dowladda Soomaaliya ma jirtay, waa Xamar, Xamar.
Xamar iyo Garowe hadday iskalaan.
Ma hadday dagaal ka dhacay?
Kee u baqnaa?
Haddii dagaal dhaco.
Kee u baqnaa?
Ka Xamar baa u baqaya.
Xamar baad u baqnaa.
Halkaa ciidamada ma geli kara.
Maya, maya, wallahi nimankaan waxbay mid baan ogaaday, midna waa ogaaday. Awal waxaan ku wareersanaa, war Xasan muxuu Puntland ka rabaa? Dee meesha show quwad buu kusoo ogaaday. Nimanka sirdoon bay leeyihiin. Gaaladaa u sheegtay oo tiri meeshaan waxbaa fadhiyaan.
Fadhiya.
Meeshaan waxbaa fadhiyaan.
Wax kalena wuu soo
Mideeda kale waxaa la yidhi sanadka soo socda hadday ciidanka Puntland sii dhismaan, sanadaha soo socda Soomaaliya iyagaa la wareegay.
Soo socda.
Waxaana laga yaabaa baa lagu leeyahay inay Soomaaliya calanka ka bedelaan oo calanka Puntland madaxtooyada suraan oo Puntland Oo dalku Puntland noqdo.
Oo dalku Puntland noqdo. Waryaa saasaa.
Baaba laga cabsi qabaaba. Annagaaba cabsanayne, maxaad moodaa nimankii Hawiye?
Ayuu War baa kuu sheegay.
Annagii oo kaarkii Daarood baa xoqon karnaa.
War baa kuu sheegay.
Warma waanaan xoqon karin.
Hadda baariyaal bay noqdeen.
Maya.
Baariyaal.
Annagu kaar Daarood ma xoqon karnaa?
Ya.
Soo ma xoqon karna kaarkii Daarood? Soo ma xoqon karna?
Maxaa dhacay?
Annagaaba roon eh. Annagiibaa cabsanay.
Oo hadda waa tageen, waa tageen.
War maya, maxaa Hawiye moodaaba?
Waa xoqonayaan.
Maya.
Annagii baa cabsanay.
Annagiibaa cabsanay oo xoqon karnay kaarka, maxaa nimankaan moodaa?
Ba Hawiye maxay Wallahi waxaan malaynayaa amay carra waddanka banneeyaa.
Maya, ma banaynayaane.
Isdhiibiyan balle.
Ee maya, waa la iimaansanaya adeer, ninkii xoog leh Baxragta goosta.
Maxalabta goosta. Aad iyo aad.
Arliga ciddii quwad leh Baa maamulaysa oo wallaahi been maaha.
baa ka talinaysa.
Ciddii quwad leh.
Aad iyo aad. Dowladda Puntland anaa wax kala ah oo aad ula yaab. Madaxweynuhu markuu tarbuunka taagnaa, waa tarbuunkii mogta meesha saa markuu taagnaa, dee qaabka dhisinka ciidanku u soconayaan shacabka Oo kor ka daawan shacabka.
Oo uu kor ka daawanayo. Muxuu dareemaya?
Waxaa sir waa maxay ahayd xilligii kacaankii?
Maya, kacaankii. Aniga waaba ku iriba yeeyo, waxay tiri waa kacaankii wey.
Waaba kacaankii.
Waaba kacaankii bay tiri.
Waa kacaankii dul soo Ha, Siyaad ka baar.
Siyaad ka baar bay tiri. Siyaad ka baar.
Waa kacaankii.
Ayay Siyaad. Siyaad waxaa bedelay Siciid baa bedelay.
Ma joogee. Siciid Deni baa bedelay.
Siyaad kii quwadda lahaa oo ciidamada soo bandhigi jiray, Siciid Deni baa bedelay.
Wallahi baa ku dhaafan. Horta hambalya, hambalyayna.
Maya, waa hambalyaynaynaa.
Hambalya horta, hambalya idin gaadho reer Puntland. Waxaana tusteen wax wacdaray dhigeen maanta.
Maxaan meesha u aadi weyd adigu?
Nin waa meesha meesha Maya, waxaan iska ookiyaalo weyn.
Adiga iska ookiyaalo weyn.
Meesha horta inaan aado waa iga jirta. Laakiin dee bartidaa kaga hambalyaynayaa dee.
Bartaadaad kaga Maya, aniga laftkaygu waxaan is tiri de Puntland waa ballaaran.
Adigu maxaa aadi weyd? Bartay noo joogtaa Puntland.
Meesha waa saasan ku nahaa.
Saasaa lagu dhahayaa.
Xagee la aadahayaa?
Dada kale day. Anigu maanta ujeedaa.
Waa madaxaynaysaa.
Ha,
Aniguna waa sargaalaynayaa.
Waa sargaalaynaysaa. Ha, marka horta mahadaayin gaadho Puntland.
Anigu waxaan aad ooga helaa siday nimankaa qalbadda u jebiyeen.
Xasan.
Ha, 50 jirki, muxuu ahaa, 70, 80 jirkii.
Xasan.
Ha, ka ganacsan jiray dadka dhulkooda iyo qabuuraha ka ganacsan jiray ee waqtigiisii dhacay. Xasan ninka la yidhaahdo. Ninkaas sida ay qalbadda u jebiyeen.
Ha, ciidankaas.
Allah.
Iyo igaarkiisii maanta xarunta baarlamaanka lagu ordo. Waa u hambalyeynayaa Puntland.
Hambaliya.
Soo hambalyeynaya.
Xamse hambalyeeyey.
Xamse maxay tahay? Muxuu Xamse yahay?
Xasanna muxuu hambalyeeyey? Waay kolle waa iska hambalyeeyey.
War waa
Ise uu dira waraaqda waa isku lifaaqnay labada.
Labadiisa wax ka yihiin.
Haye.
Maca Maca Xasan waa hambalyeeyey Xasan.
Balatus. Ma Xasanana hambalyeeyey?
Xasan waa hambalyeeyey, hambalyuu diraa kulli.
La ilaaha, waa malaynahay.
Ay muwaanta hadda marka waan daawanayo muuqaalka waa iga libdhay.
Dalkan Ruushka iyo Ukrainta sidoodii u tababaran.
Iyagoo dhan adiga qof aan hambalyeyn.
Waxba iga tusin, iska daa, waxba ha goobine oo hambalyeeyo, soo maaha?
Adiga waa hambaliyey, waa hambaliyey, waa hambaliyey, ninkaas waa hambaliyey.
Waa hambaliyey.
Xasan si toos ah. Dee hambalyo waa qasabe, waa qasabe, wuxuu moogtahay.
Hambalyadaad waa qasab, hambalyo qasab keensatay.
Ha, Ha, hambalyo jacayl keenay maaha.
Hambalyo jacayl keenay maaha. Hambalyo baqdi keentay.
Waxaa la yidhi gacantaad goyn weydi.
Ha, waa dhunkada.
Hadda waa la dhunkaa.
Hadda ma dhunkasho ma jirta kole.
Marka waa iga gudubto, ma hayo, ma hayo. Ma hayo marka.
Guul iyo gobonimo. Maanta waxaa dhacay ashqarado, ashqaraar wacdara leh oo guul ah oo kole anaga guulno ah.
Aan Baa dhacay.
Horta maana guulaysan.
May, waa guulaysanaa, guulaysan. Jalayaal, waa idin salaamaynaa.
Maasha Allah.
Muuqaalkaa fogey.
Muuqaalkan waxaan rabnaa macal madaxweynaha dowladda Puntland
inuu gaaro, waa gaaraya, waa gaaraya, waa gaaraya. Waa fogey, fogey.
Asalaamu calaykum.